Bahda dhaqanka, salaadiinta, golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada gole oo golaha wakiiladu runtii intii hawshani socotay ay muddakarnimo weyn muujiyeen, si gaaraan ugu mahadnaqayaa, wayna xil furteen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii aan golaha wakiilada ku jiray afar maasmun baan tiriyey, mid xaaladaha guud ee dalka iyo Laascaanood ka hadlaysa iyo baraarujin kale. Kanise tixdani oo tix kooban, halkan xildhibaannimo kuma joogo, waa dardaaran, waa hoga tusaalayn, waa tix kooban. Waxay leedahay: warka maanta igu soo dhacow, dhabeennahayskaagu waa mid dimirka maankiyo qalbiga dhaawacoo gubaye, xigta dhiigga iyo dhuuxa iyo dhaqan wadaagaysa, tolis dhalay, dhallaan wada korsaday, dhiinna wada maalay, dhulna eebba wada siiyey iyo dhaxal maguuraana, isku dhaca ismaandhaafintiyo dabisugu dhiibka, isku dhimashadoodiiyo dilkiiyo dhagarta loo qoolay, waa laba dhibane kii ka helay dhoohanaan badane, idhegaysta waad moogantihiin dhaawacyada qaare. Dhammaanteen ka badan, dhammaanteen ka badan oo dhulkani waa mid dherar weyne, adoon midho dhexdiisaa ku ridin dhoobadiyo guudka, oon dharaar ka beerayn iniin gaajo lagu dhaafo, oo dhowrahayadoo hadhuu dheriga kuu buuxsha, maxay tahay dhulaan lagu falay shay u dhimo maanta? Maxay tahay carii soo dhowow oo dhul badan sheego ku dhegnow? Maxay tahay bannaan ku dhegnow? Maxay tahay bannaan oo dhul badan sheego ku dhegnow? Maxay tahay bannaan oo dad uga dhaaro u dhimo? Maxay tahay ku dhimo oo u dhagarooba? War sidan si dhaantuu arligu talada ku dhaadaaye, isku soo dhowaadoo arliga dheefka wada keena, oo dhibaca moosoo carrada dhir ka soo saara, oo dhashiinna waar hoy u tudha dhilada asqoobay, oo nabad dhammaysiya wanaag noogu wada dhaarta. Gacmahaad dashiikaha barteen, gacmahaad dashiikaha barteen, dhowda iyo suugga isku dhiiba oo bara salaan oo dhukada maanta. Isku dhagan nuglaadoo danqura dhan uga soo jeesta, naxligaad ditayseen ka quba oo dhaqdhaqa uurka oo dhan xiirka naaro ibliis dhamac ku sooriyeeya. Ka dhowrsada xumaantiiyo fidnada dhowrka fidhanaysa, ka dhammaada aanada dilkiyo dhaxal xumaanteeda, ku dhadhaba wanaagoo isfara wada dhisnaantiinna. Dhagxumiya faq hoosiyo ka kora tala dhacnaanteeda, dhambaalkayga qaatoo tusmada dhaama shalay maanta. Lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowro magaceenna, lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowra magaceenna, way dhabaqday xaajee markale diida dhalanteedka, Allaan idinku dhaariyee dabkiyo dhiga hubkaa aawan, oo nabad dhammays iyo wanaag noogu wada dhaarta. War sidan si dhaantuu caqligu tale ku dhaadaaye, waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr nin baan dilaye, dhirbaaxada dadkaaga iyo xigtada dhoocil ha u noqon. Dhimbiilaha rasaasta iyo qurbaxa dhammacda baaruudda, dhaaxaad halbowlaha ku go'an dhabaqsanayseene, dhibta soo afjara guuldarrada waa ka dharagteene. Nin colaad ku dhiiraday islaax wuu ka dheeryahaye, halkuu sama ku dhaafuu naxliga kaga dhowaadaaye, haddii gacan ku dhiiglaha sharciga dhaafay lagu qaado, oonu gelin dembiiluhu dhufays dhabarka reerkooda, dhudhumay gasheen xaajada dhabaqday sheekhoowe. Mashaqadu hadday kaa dhab tahay dhayma bixinteedu, dhex ka noqo sokeeyahan isdilay ha isku sii dhidhina. Intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay hayna kala asturo, hayna wada asturo, ha isku keen asturo, oo waxaa halkaa ka soo baxa in qulub saafiya oo wada jirta aad ku qaadataan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee labada bilood joogtay, xildhibaanadan mar labaad u mahadnaqayaa, xukuumaddan u mahadnaqayaa, Labadiina dhinac iyo dhanka dambe waan mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.